Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, taas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland. Munaasabadda oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo dhalinyaro. Madasha lagu soo bandhigay intay socotay ciyaar dhaqameed iyo murti ku saabsan dhalinyarada. Munaasabadda intay socotay ayaa looga hadlay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo fursadaha uga bannaan dalka, halka mas'uuliyiintii kasoo qaybgalayna ay shaaciyeen in dhalinyaradu tahay mustaqbalka maanta.
Barnaamijkan oo caawa aan u dabaaldegayno 12-ka August oo ah maalintii dhalinyarada adduunka, waa maalin aada qiimo weyn ugu leh dhalinyarada adduunka. Markii ugu horeysay dunida ee la arkay muhiimadda dhalinyaradu ay leedahay, loona aqoonsaday maalintan inay noqoto maalinta dhalinyarada adduunka, waxay bilaabatay sanad.
Waa habeen farxadeed, habeenka dhalinyarada, maalinta dhalinyarada adduunka. Maanta oo kale waxaa xuskan la bilaabay 2000, muddo 20 sano ah baa la joogteeyey 12-ka Agosto oo loogu talagalay, adduunkuna u aqoonsaday soo bandhigidda awoodda dhalinyarada iyo dhiirigelinta.
Ayay ugu fadhidaa guud ahaan bulshooyinka caalamka oo ay ugu horeysa dhallinyaradu, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay dhallinyaradoodu inay la daala dhacyeynayaan duruufo kala duwan, khaasatan dhallinyarada Puntland oo aada iyo aad ay muhiimad gaara u leedahay maalintani, si ay ugu isticmaalaan wacyigelin, si ay ugu isticmaalaan inay gudbiyaan fariimaha la xiriira horumarkooda iyo ka qaybgalkooda.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax, ayaa sheegay doorka dhalinyarada Puntland.
Sheegay munaasabadda 12-ka Agosto waqtigii la aqoonsaday, golaha guud ee Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen, intii ka dambeysay oo mar kastaba la qabanayey, waxaa maxay tahay, mar kastaba sanad kastaba jiray halgudhig, laakiin halgudhigyadaasi waxay ahayn kuwo topic gaar ah mar kastaba focuska saaraya. Sanad laga yaabo in laga hadlayo waxbarashada, mar laga hadlayo caafimaadka, mar laga hadlayo nabadgelyada, mar laga hadlayo arrimaha gaarka dhalinyarada khuseeya. Laakiin sanadkan topica la qaatay waxa weeye in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan ama ka qayb qaataan dhammaan howlaha socda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
In ay munaasabaddan qabsato dhallinyaradu doorkooda shariifka ay haddaba ku leeyihiin dalka horumarintiisa iyo dowladdaba inay qaadan doonaan. Wayna muuqataa inaanay dhallinyaradu ku xaqirnayn Puntland ee ay ka mid yihiin dowladda hay'adaheeda kala duwan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan sugidda amniga, wacyigelinta bulshada iyo dhisidda iyo ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.